الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2024-ka, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajandayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajandaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin. Si guud ahaan, intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu boogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib, ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 86aad faqradiisa labaad, waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax kabedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u bedesho. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.